Dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadeenii wax soo saarka beeraha oo toddobaad kasta ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, doorkan waxaanu idinka diyaarinay deegaanka beeraleyda ee ku hareereysan degmada Sheekh. Halkan waa qaar ka mid a beeraha deegaanka Calaacule oo ku caana dhinaca wax soo saarka dalaga beeraha. Waxaa inooga xog waramaya islamarkaana si faahfaahsan uga waramaya hadday noqoto dhinaca taariikhda deegaankani iyo sidoo kale dhinaca wax soo saarka beeraha waa Maxamed Faarax Axmed iyo sidoo kale Sharmaake Siciid Diiriye oo ka mid a beeraleyda deegaanka Calaacule. Weli waxaynu daawadayaal ku guda jirnay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi mursaliin. Kolley halkan aynu joogno waa Calaacule. Calaacule haddii aynu u yaro sharaxno cidda aan garanayn, waa magaalo 18 kilomitir ku dhowaad u jirtaa degmada Sheekh. Qoys ilaa 75 beerood ayaa lagu beertaa halkan oo deegaankana. Waa biyo wiyeera bay leedahay oo had iyo jeer ay ka cabbaan deegaanka ku xeeran oo dhan baa u soo aroora oo ka cabba. Magaaladuna waa magaalo markaa ama deegaankuna waa dhulbeereed wey. Wax soo saarkeedu had iyo jeer sanadkii oo dhan waa wax soo saar bay leedahay joogtaa. Khudaarteeda kala duwan oo aynu maanta soo wada duubnay waxay galaan Burco iyo Sheekhba way galaan, dabcan way galaan Burco ku gashaa. Waxay soo hoysaa marka mar walba oo ay uga baxdo khudaarteeda cashuur fara badan baa laga qaadaa ay soo hoysaa oo ay ku soo kordhisaa deegaanka ama degmada Sheekh ay ku soo kordhisaa. Waa deegaan markaa sidiisa ku muhiima weeyo qadiimiya, ilaa intii ay Sheekh jirtayba deegaankani wuu jiray oo markaa maxay. Dhinaca kale haddaynu eegno Calaacule waxa weeye waa meel qaybo muhiima ka qaadatay dagaaladii dowladihii macaangag ahaa ee dalka soo maray lagu baxsaday oo ay dadku u qaxeen oo in badan laga sheekeeyay taariikhdeeda. Waxay ku wanaagsantahay xagga dalxiiska oo waxaynu ognahay qaybo ka mid a jaamacadaha ku yaala dalka Somaliland, jaamacadaheenna Burco ka dhisan, kuwa Berbera ka dhisan, qaybo ka mid a Hargeysaba inay dalxiiska iyo xagga beerahoo kale ay u yimaadaan waqtiyada ay moogta iyaga laftooda ku samaynayaan practical. Marka ahmiyaddaasoo dhan bay leedahay Calaacule. Saaka intii aynu ku jirnay hawshan ama safaygan waxaan soo marnay waddada aynu nidhi 18 kilomitir bay u jirtaa Sheekh degmadu ama deegaankan Calaacule uu jiraa. Intii aynu usii soconnay waxay naga qaadatay ku dhawaad 3 saacadood. Yacni intay u jirto 18 kilomitir dee waa wax aad u yar intay Shiikh u jirto. Fogaan maaha, waa wadda xumo. Waxay wax soo saarkaa faraha badan aan sheegnay carqaladaha ka taagan ee hor taagan waxaa ka mid ah ee u baahan maanta in wax laga qabto. Qodobka koowaad waa waxa weeye maxay? Waa xagga iyo waddada, siday dadkii ugu dhiirigelin ugu helaan wax soo saarkay soo saarayeen magaaladii u geeyaan oo ay si fudud dalagoodii u iibsadaan. Waxay ka cabanayeen oo kale dadku in suuq mararka qaar uu ka xumaado oo iyada lafkeeda aan xaggii suuqii cid ka saaciida aanay helin oo u samaysa wax soo saarkoodii suuqilin u samaysa. Waxyaabaha kale dib ku cabanaya waxaa ka mid ah in xagga baraagaha oo kale ay noo sheegeen saaka in baraagahan ay maanta isticmaalaan ay yihiin kuwii xilligii Ingiriiska qaar la adeegsan jiray. Meelaha keliyada ay u soo maraan biyuhu laba ilood bay ka soo baxaan oo Shamaxile iyo Calaacule la kala idhaahdo. Labadaa lafteeda waxaan ku arkaynay oo xidhay keliyadii oo ka jajabay. Waxaa sidoo kale dhexoolaa oo kale bahashan xashiishkii kusoo daatay xooluhu ku daadiyeen iyagu laftooda biyo xidhay. Marka inkastay tahay meel wax soo saar wanaagsan leh oo runtii wax badan ku soo kordhisa degmada Sheekh ilaa Burcaba khudaarteedu ay gaadho, haddana dabcan carqaladaha yar bay ka cabanayeen.
Cabdilaahi Siciid Diiriye ama Sharmaarke ku magac dheer, haydhmaanka tuulada Calaaculena. Kulley taariikhdeedu meeshan waa meel dee taariikhdeedu iska qoran tahay, waayo in badan muddo dheer ilaa 150 sannadood baa la deganaa ama 200 oo sannadood bay dadku sheegaan. Intaana wuxuu nagala soo baxayey ummad fara badan baa halkan ku nool.
Oo dadkii weliba iminka ay nagu soo kordheen, ay xooluhu ka baxeen abaarihii, wakhtigii abaaraha, taasoo ay markii xoolihii ay ku maqnaayeen ee ay la guurayeen ay ka dhammaadeen, ay dani keentay. Meeshu waa meel ceel biyala ah, dhowr ilood bay leeday. Markaa biyahaas darteed ayay u yimaadeen. Beerahana dadka waanu u qaybinay oo waxaan ku nidhi qoys walba oo beer beertaba waa inay laba reer oo dadkii xooluhu ka baxeen abaaraha ahi la beertaan. Markaa sidaa darteed dee taariikhdeedu waa meel ay ma garanaysaa in badan ay wakhti badan ay soo jirtay. Intaa waxaan ku darayaa, kulley haddana wax soo saarkeedu aad buu fara badan yahay. Maalintii ama labadii cashaba waxaa ka baxa laba gaadhi. Suuqa Burco ayaanu geynaa. Waxaanu soo saarnaa kaabashka, waxaanu soo saarnaa tamaandhada, waxaanu soo saarnaa saladhka, waxaanu soo saarnaa intaysada. Halkan aan taagno oo kale aa ku arkaan sida sawirka, muuskii Xamar laga keeni jiray ayaanu Calaculo gudihiisa ka beernay. Ool basasha, maxaan ku dhahay, vegetable oo dhan waxa laysku yidhaaho, kaarootaha, kamsaraha, wax allaala wax aan ka baxaynin ilaa baradhada oo aan halkaa laga soo saarin ma jirto. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa wasaaradda beeraha inay meelaha noocaas oo kalea ee dalka ah ee wax soo saar kale inay maalgeliso oo ay aad iyo aad noola shaqayso, taasoo inta badan aanay wasaaraddu noo imanin. Waayo marar badan dee kulley waynoo waa nalala qabtay, laakiin bini aadamku sidiisaba waa iska baahi badan yihiin. Halkan waxaa noogu yimi mar wasiir Geedoole, ninkii la odhan jiray ayaa halkan noogu yimi. Wasiirkaasaanu mar aragnay wax wasaaradda beeraha ka socda. Markaa wasaaradda beeraha waxaanu ka codsanaynaa inay beeralaydaassaa ku maalgeliso oo ay ka war hayso, waayo wadda xumaana haysata. Kiinaaladii biyuu noo soo marayeen way naga burbureen. Siidh baanaan helin caadiya, waayo qofkii mararka qaar bay ku kalifaysaaba inuu siidh tayadiisu wanaagsantay waayo, oo wixii laga soo iibiyey dukaanka Hargeysaha wuxuu naga soo iibiyo markaanu ku shubna, hadday doonaan wax dhacay ay noqdaan oo ay sooba bixi waayaan. Halkaa khasaare iyo dubudhac baa qofka kaga yimaada. Markaa waxaanu ka codsanaynaa inay wasaaraddu meelaha dalka, haddaynu Somaliland nahay, wax soo saar kale, qudradda Itoobiya laga keenayo Calacule laga soo goynayaaba ka dhow, taasaa xitaa mararka qaar nagu jabiso oo dhulkana dhigto oo taa Itoobiya laga keenay ayaanu daraaddeed waxba u beeran kari weynaa. Waayo baradhada halkan laga soo saari jiray iminka badi baradhadii lama beero, waxaa loo daayay Itoobiya ayaa suuqii bahashii oo jaban soo gelinaysa. Markaa kolley waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay dhulkeenna Ilaahay barwaaqada ka dhigay ee biyaha leh ee wax soo saarka leh ee ay maanta qof kastoona aqooni halkaa ka daawado, waxaan doonaynaa inay nagaga war hayso oo dadkaa ay wax la qabato, wax la soo baxaya ayaan doonaynaa.
Weli waxaynu daawadayaal ku guda jirnaa barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay dhinaca wax soo saarka beeraha. Cabdi Ciise Cilmi waa mid ka mid ah beeralayda deegaanka Calaacule oo ka xog warramaya dalagyada kala duwan ee ay soo saarto beertani ku leeyahay Calaacule.
Raxiim, magacaygu waa Cabdi Ciise Cilmi Haasjiiriye. Waxaan joogaa beertii, beertan oo ka soo jeeda awowgay. Intaana markii adeeraday way ka guureen, aabbahay baa kusoo hadhay, aabbahayna walaaladay markii anaa kusoo hadhay, anaa sii jooga. Markay sidaa tahay, itaalkayga dee geedweyntaa waan geliyey. Waxaanaan ku beeraa fijay besha oo kaabashka iyo basasha iyo tamaandhada iyo saladhka iyo kaarooga iyo basruulka iyo wixii la mida ayaan halkan ka beeraa. Dabeetana dad magaalada jooga ayaa dad wakiillaa halkan ku leh, kuwaasaa naga tiriya, sidaasaanu ay ku tagaan, sidaasaa ka wakiilka haddana lacagtu ugu soo dhacdaa wixii. Markaa inkastoo suuqgeyntu naga xunto, aan suuqu wallaahi aan wax aan had iyo jeer qawadsanay, waxaa dee suuqa nagala kulmaa oo sarci marka uu adiga kuu baxaan baa lagu odhanayaa wuu jabay, marka aanu kuu bislayna waxaa lagu odhanayaa ma haysaa. Labadaa arrinoo isyara diidan ayaa horta kolley wadnaha nafta noo keenay. Anigu dee kama saari karo imika waxba, dhaqaalana ma haysto aan kaga saaro kayntaa. Dee way igu filaan lahayd haddii imika ay dhasho. Waadgaasoo waad aragtaa gacantayda, soo ma aragtid? Markay caynkaa tahay waddankan saa u noqda, cidi mushahar iguma siiso. Haddana xorriyadda aan maanta haysto ayaan wax walba kaga kalsoonahay ee aan cidi ila iska kay dilayn. Haddaan halkaas seexdo aan ku gamayo, intaasaan siistay, Markay caynkaa tahay, dee madaxda Somaliland waxaan leeyahay, dee haddaad doonaysaan in Ilaahay halkaa doonaysaan idin gaadhsiiyo, dee dadka hadha ee macnihii intay waddankan wax u soo noqdeen ay naftooda u fidaaygareeyeen haddana la ilaaway, waa foolxumo.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii dhinaca wax soo saarka beeraha. Halkani waa deegaanka Gidil oo ka tirsan degmada Sheekh, islamarkaana 18 kilomitir dhinaca bari ka xiga. Waxaa kasoo goda dalag kala duwan iyo khudaar kala duwan oo loo iibgeeyo gobolada dalka. Waa kuwan iyagoo ka xog waramaya taariikhda deegaanka Gidil iyo wax soo saarka beeraleydaasi.
Salaan ka bid, anigu waxaan ahay Xasan Jaacmire. Meeshaan joognaana waa Gidil. Xaaladda waxii Gidil aan intaanu joognay baan dee ka warramaya. Gidil waxaanu joognay foodkii 60kii, waanu ka tagnay, intii ka dambaysayna waanu joognay. Waxaanu nahay dad beeraya dee in xoolaa un haystay. Waxaanu ugu fiican nahay dee horta muruq maalmaanno, waanu shaqaysanaa, cid ma barino. Marka koobaad waa sidaa. Marka labaadna waxaanu leenahay waxtar. Colaadda markay dhacday ee ayna soo martay, inkastaba meesha annagu aanu ahaano, inkasta aan ku joogno, kolba markii imika ugu la dhamayn kari maayo wixiina soo maray. Colaaddu markayna soo martay, lixaad baa noo timi, annagoo xaggaana naga joogo, xaggaana naga joogo, lixaad baa noo timi. Dabeedna hoostaanu ka gallay, hanana laayo, hanana dhaco, gaashaan bay noo noqotay. Annaga dee markaa lixaad baanu noqonno, mujaahid miidhan baanu noqonnay, dad iyo xoolo waxa iyagiina wada kulli mujaahidiin baanu nahay.
Haddaba xugmaayo beeraha waxaanu ku beeraa tamaandhada, saytuunka, liinta, xabxabka, saladhka, kaabashka, daba xugmaayo qudaarta noocyo fara badan oo kala duwan. Waxa weeye markaa daba xugmaayo roobku doo oo kale, markay qudraddu soo godo, iminka xilligii ay soo go'aysay waa buurta, markay roobka xagga sare ka helo meel uu gaariga ula maro mahayo. Hadduu roobka gooyo wixii waa khasaare. Waxaan u baahanay waddadii xaggiina in nalaga caawiyo oo ay dowladdu nala eegto. Haddii baxmaayo beeraha wixii aanu beerayna waa khasaaray noqonayaan. Haddii baxmaayo sidaasaanu doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxayaa beeraha, beeraha ma saracnaa. Cirku markuu curteedao ee cadilkeen shubo, inta biyaha celisaan cidhifyada badaha gala, beeraha ma saracnaa. Cirku markuu curteedao.
Weeyaan magacaygu waa Maxamed Xasan Jaamac, haydhka tuulada Gidileed. Waxa ay meesha iyadu ay hodan ku tahay xagga beeraha ayay aad bay ayay beerugu badan yihiin wax soo saarkeedu iyo xoolahana waa joogaan. Marka waxaa jira adigu waxaanu beeraa tamaandhada, kaabashka, liin macaanta, saytuunka, dhammaan qudaarta noocaasoo dhammaan baanu beeraa qudaarta noocaasa. Marka qudaarta faraha badan leh ayaanu beeraa. Marka waxaan u sheegayaa kuwa kale ee inay Somaliland dee iyana saasoo kale ay noogaga daydaan, inkastoo dee haa ay noogaga daydaan annagana.
Weli waxaynu daawadayaal ku guda jirnaa barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay dhinaca wax soo saarka beeraha.
Qudraddii way dhashay, beerihii way kala duwan yihiin. Waxa weeye haruur baanu beeraa, geley baanu beeraa, tamaandhaanu beeraa, salad baanu beeraa, kaabash. Waxa weeye waxaanu beeraa ayuha nooc qudar. Waa beerbiyood, waa 120 beerood oo waxa weeye beer kasta dee waa waxa weeye wax soo saar bay leedahay, dalka waxbay u faa'iidaysa. Waxaan u diraynaa dadka in la dhulka la beerto oo laga shaqeeyo oo wax lala soo baxo oo aan la eegin Bariiska inooga imanaya samayskaa ee dibadda inooga imanaya aan la eegin, oo waxa weeye dhulka iyo ciiddeenna hodane la aamino, taasaan u diraya.
Sara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygow, cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka maw sara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha, beeraha ma saracnaa.
Intaa daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhinaca wax soo saarka dalaga beeraha oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay beeralayda degmada Sheekh. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Faysal Aadan Ismaaciil ah. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa intaaynu barnaamijkan oo kale dub ugu kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.